Isbitaalka Horyaal wuxuu ka mid yahay isbitaallada sida joogtada ah loo soo gaarsiiyo dhaawacyada mootafekoonta. Qiyaastii waxaa halkan la soo gaarsiiyaa ugu yaraan hal qof maalin kasta. Dabcan, qof dhaawac ah oo aysan la socon eheladiisa in xaaladdiisa si degdeg ah loola tacaalo waa xaalad adag oo khatarteeda wadata. Waa laba daran mid dooro. Dhakhtarka qalliinada guud ee Hosbitaalka Horyaal oo aan ka xaal wareysanay bukaanada halkan lagula tacaalay ee waxyeelladu ka soo gaartay mootada labalugaaleyda ah, dhibka wuxuu ka arkaa dhinac kale, waana arrin kale oo xal u baahan.
Inta badan wadahana maaragtay waxaa ka khatar badan qofka maaragtay oo passengerka asagoo oo wado. Hadda sidaa ogtahay, Fekonka maalmaha ugu dambeeyay waxay u isticmaalaan sida gaadiidka caadiga, waa la kireystaa. Dadkan waxay aad ay u doorbidaan waxay tahay waxaa badan traffic jamka magaalada badan. Ayaga marka dadka waxay u sheegaan inay yidhaahdaan waqti dhowaan ku geynaa, lacagta yara kugu geynaa bajaajka, laakiin lama oga khatar kalaa ku jirto. Bukaanka noocaas oo dadka noocaas oo kale marka oo raacayo Fekonka raacayo, waxaa la rabaa marka hore inay ku xisaabtamaan horta waxay raacaya inay tahay mooto laba lugaale. Kadib qofka wadana waa inuu naftirkaada u sheegtaa oo tiraahdaa inuu ku soco speedka lagu ogol yahay, taxadirna muuji. Waxaa intaas si dheer marka darawaladooda Fekonka intooda badan waa drug abusers,